Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya iyo weliba maamulka Mandheera ay ciidamada Jubbaland ee dhowaan ka baxay magaalada Beled Xaawo ay ka soo saareen magaaladaasi. Ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay in sababo amni darteed looga saaray magaalada Mandheera deegaanada ay kaga joogeen, maadaama halkaasi laga baqay in weeraro uu ka dhaco kaasuu ku aadan dhanka Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Wararka intaa waxay ku darayaan in dowladda Kenya iyo weliba maamulka Mandheera maalmo ka hor ay dalbadeen sidaan oo kale in ciidamada Jubbaland ay kaga baxaan magaaladaasi, maadaama cabsi amni la dareemay, sida hadalka loo dhigay. Ciidamadan Jubbaland ee dhowaan ka bax magaalada Beled Xaawo ayaa iminka la sheegay in ay degeen tuulo lagu magacaabo Tuulo Amiin, halkaasi oo hoos tagta magaalada Beled Xaawo. Ha yeeshee, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo, islamarkaana hogaaminaya Cabdirashiid Janan, ayaa la wariyey in ay ciidamadaasi ku amreen inay isa soo dhiibaan, islamarkaana hubka ay soo wareejiyaan, kadib markii ay hareereeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee, waxaa ku baxay oo arrintaasi dhex galay, sida la wariyey, odayaasha magaalada Beled Xaawo. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in saacadaha soo aadan ay ka baxayaan tuulada Amiin ama ay isku dhiibayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Tan iyo markii ciidamada Jubbaland laga saaray magaalada Beled Xaawo ayaa dowladda Kenya iyo weliba maamulka Mandheera waxay dhowr jeer dalbadeen in ciidamada Jubbaland ay ka baxaan magaalada Mandheera, maadaama dhibaatooyin amni ay ka imaan karaan joogistooda Mandheera, sida hadalka loo dhigay. Taasi ayaana keentay in maanta laga soo saaro magaalada Mandheera, islamarkaana ay yimaadaan Tuulo Amiin oo hoos tagta magaalada Beled Xaawo. Weli maamulka Jubbaland war kama soo bixin iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada jooga Beled Xaawo oo Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo.